Aanu ku qabanay gobolka Daadmadheedh, aanu ku hambalyeynayna uguna mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu isna ku bogaadinaa uguna ducaynaynaa wasiirka cusub ee dhowaan la magacaabay, Maxamuud Warsame Jaamac Cali, oo loo magacaabay wasiirka horumarinta, wasiirka kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha. Ru'aantii waxaan odhan karaa, mudane madaxweyne, dhallinyaradii ru'aantii si wanaagsan baad ula shaqaysay. Maxamuud Warsame Jaamac Cali waxa weeye ru'aantii nin 2012-kii saaxadda siyaasadda soo galay, speed wacanna ku socda, maanta ka soo bilaabay xildhibaan golo deegaan oo Ceerigaabo ahaa, maantana wasiir noqday. Ru'aantii waxaan odhan karaa waa role lagu hambaliyeeyo, macnihii in madaxweyneyaasha kaa horreeyey ru'aantii aanay ku dhiiran dhalinyarada wasiir laga dhigo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.